Qaraxan oo jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay wadada marta dhabarka dambe ee barxadda iskaashatooyinka oo ku dhow guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in gaarigiisa loogu xiray sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isla markaana xilli uu marayay dhabarka dambe ee iskaashatooyinka uu ku qarxay kuna dhintay halkaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo goobta tegay ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen sarkaalka gaariga lahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow Jaabiri iyo qof kale oo la socday, halka uu ku dhaawacmay askari ilaalo u ahaa.
Waxaa halkan maanta qarax gaari ku geeriyooday, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabiri. Sarkaalka wuxuu ku socday gaari yar oo Premier ah, sidaad u jeedaan. Gaarigiisa ayaa waxyaabaha qarxa ee loogu soo xiray. Waxaa la socday laba qofood oo mid askari yahay iyo qof kale. Sarkaalka waxaa la geeriyooday qofkii kale la socday, Allah u naxariisto. Waxaana ka badbaaday qaraxaasi oo dhaawac fudud soo gaaray askarigii asagana la socday. Marka goobtan waxaa ku geeriyootay laba qofood, askarigii dhaawac ahaana waa hadda caafimaadkiisa lala tacaalaya. Allaha bogsiyo ee dhaawaciisa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Runtii kooxahan argagixisada ee muddooyinkii u dambeeyaba ee baacsigooda iyo lagu daba joogay, heerarkii u dambeeyey ayay marayaan sida laga dareemayaba. Runtii waxyaabaha muddooyinkan ay wadaanna waxay ahayd in gaari ay waxyaabo qarxa ay ku xiraan, inay goobaha waddooyinka ay dhigaan waxyaabahan qarxa ee gawaarida ee ku soo booda. Laakiin ciidamadeenna ammaanka oo iyaguna ay ku guulaystay inay fashiliyaan waxyaabo fara badan oo runtii dhibaato loogu geysan lahaa ee shacabkan ku dhaqan ee gobolka Banaadir, waan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sii wadaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliska ee booliska ee degmada Xamarweyne oo runtii markii halkaan ay wax ku dhaceen ku soo baxay, halkaanna markaa gacanta ku dhigay ilaa iyo meydadkii laga qaadayna hooshii ku jiray. Dadaalkoodiina waan kaga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan aan ku wargelinaynaa ama kaga digaynaa inay fiiro gaar u lahaadaan ee gawaaridooda halkay dhiganayaan, inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, inay ka xadiraan, taxadir dheeriya ay sameeyaan falalka ay damacsan yihiin ee kooxaha argagixisada.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.